Axmed, dadka aan hadlin baan siinayaa caanamadaashow, laba laba daqaan siinayaa. Axmed baan ka bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhow, Axmed walaal.
Anigaa ka horreeyey, bal horta iga bilow. Dhowr jeer
Waan ogahay, Axmed.
Igama horreeya, anaa kaa horeeyey.
Anaa dooda la socdee.
May, waan ogahay.
Waayo Hadalka
Macnaha dee waa hiya. Maya, waxaan rabaa fiiri walaale, waxaan u baahanahay inay neefsadaan.
Iyo dhegeyso walaal. Ninka Gadabuursiyaa falanqeeyey.
Please.
Anu waa inaan falanqeeya markaa.
Okay, no problem. Waxaan u baahanahay gabadhu Darwiisha waa inoo timid, adduun waa inoo yimid, sabad caawa dhan buu muud ku jira, dadka lama caburiyo, lama rabo meesha inay
Warkana siiya, warkana siiya.
Waayahay, ha falanqeeyo.
Diiniyo, warkana siiya. Nimankan dhan waa hadleen aad ku celcelinayso. Dadka aan hadlin, walaal, warka sii, please.
Maya.
Noo saar. Aniga weli war badan baa igu jira. 5 daqiiqa ii saar.
Ya.
War bal
5 daqiiqa ii saar, Diiniyo. Aniga war badan baa igu jira, dhexdhexaad baan ahay. 5 daqiiqa ii saar.
Inaadeer, eeg eeg, ninka Gadabuursiyaa wax falanqeeyey, bal annagu ha israacsanno, kadib Soomaalida u dhaafaynaa.
Hadda iska aamun maga hore.
Diiniyo, isaar.
Waa ku saaraya caalamadaad show. Axmed, Axmed, Axmed.
Haya, ninka Gadabuursiyaa aad iga horreysiisay, annaha ka xigo, kadibna Soomaalida u dhiib. Inaad ersee wax u maaraynaysaa.
Okay.
Hadda
Saacad baa socota, iska aamusniyo waa.
Maya, saasay sax ku tahay dee, Diiniyo.
Ha. Kadib Soomaalida u dhiib.
Waxaan sameynaa marka. Okay, sii daaya bal.
Bas, waayahay. Horta waxa weeyaan, waxaan maanta dhan aan faraha ka qaqabanayey waxay ahayd, waar haddaad Gadabuursiyow buuggaa aad wax ka sheegaysiin, ay doodiinnu tahay buuggan hana laga filtareeyo, waxay ka dhigan tahay buuggan aynu ku dhaqmaynaa. Kadib markaynu isla filtareyna, meel isla dhignana, haddii tool wax doodoo ka dhalanaysa ma jirto. Waa laydinla filtarayni, qodob qodob baa laysku dultaagi. Waa anigaa gacanta ku haya kaamirada idiin furay. Hadday dooda buuggaa tahay oo buuggani buug idinka idin khuseeya, laydinku maamulaya ay tahay, oo sababta loo keenayaba ay tahay buuggan inaad ku dhaqantiin. Hadda fiiri, haddaysan ahayn ay tahay goobta ama buqcada ama magaalada ama meesha lagu xusayo iyaan anigu leeyahay tahayna, dee taa qodobka taariikhda han galno oo taariikh aanu ka sheekaysanno. Arrintii diiniya waa isku dhex laaqday. Waxay doonaan ha sheegaan baad dhahday. Wixii la sheegayay waxay ka bixi waayeen gabadh. Qur-aanku marka la akhrinayo, kamathali cankabuuti, kamathali ladiina, example baa lasoo qaataa, mithaal baa lasoo qaataa, tusaale. Sidaas ninkaan kar tusaalu soo qaatay gabdhahaas, waa inuu si qofku u fahmo tusaale uu soo qaatay. Tii haddana waxaa tidhi gabdhaha lagu xadgudbay. Ka kaalay, hay-adda UNESCO waxay diiwaan gelisay buug xeerka Ciise, waxayna ka aragtay 500 oo hadda xuquuq baa jirta haweenka oo la dhowro, oo maanta gabadha ama xaaskaaga ama gabadha walaasha ee Yurub joogta ama Afrika joogta, dee waxa loo eegay waxa weeyaan waa xuquuq oo gabdhihii baan xuquuqdooda u helnay, oo wax badan bay hay-aduhu sheegaan caalamigu ay ka dooda xuquuqda haweenka, sidanay tahay, haddii gabadha waxaa lagu sameeya, haddii loo hanjabo, haddii loo handado, waxaana lagu yani xuquuqahaas dumarku leeyihiin baan iyo kuwa xawayaanku leeyihiin. Hadda fiiri, macal kuwa geeduhu leeyihiin iyaynu 500 oo sano ka hor annagu lahayn kuna dhaqmaynay. Arrintaas qaadan waa bay ku noqotay. 192 waddan baa waxay ku noqotay qaadan waa. Waar dad Afrikaan ahoo geeska Afrika ku nool sidee bay uga fikiraan in xuquuqda noocaa iyo noocaa ah ay gabadhu yeelato, ama aygu yeesho, ama bisadu yeelato, ama xawayaanka ama sucu yeesho, ama dibi? Yani waxaasay qiimeeyeen. Kow. Labo, waxay qiimeeyeen qaabkan ogaaska loo soo dooranayo aysan ahaynun waxaan dhaxalka ahee nuucu doon hadduu ku autism hadduu dhalo xataa kaa uu dhaxalka qaadanayo, ee in laga akhriyo ay tahay ogaaska waxyaabaha laga eegayo ay tahay waxyaaba nacam xasaasiya, inuu il lahayn, inuu lug lahayn, inuu yani xataa inuu qurux badan yahaa laga eegaa, oo nin dheeroo taagan yahay. Wedinka arkay ogaas Mustafe dherarkiisa iyo muuqiisa. Waxyaabaha laga eegayo waa la tartansiinayaa. Eeg, 40 nin baa lasoo xulayaa dhalinyara, waa 14 jir, waa wakti cuqdad iyo xumaan ku dhalan. Waa la tartansiinayaa, waa xataa ordaa laga leeyahay barataba, waa la ordayaa, waa soo laamay, caqligoogaa laga shaqaysiinayaa, su'aalaha la weydiinayaa, wax xigmadaa la weydiinaya, wax diiniyaa la weydiinaya, diinta muxuu ka yaqaanaa, xigmadda muxuu ka yaqaanaa, dhaqanka muxuu ka yaqaanaa. Tartankaas ninka afar baa isku soo haraysa, 10 baa isku soo haraysa, se u socota marka dambe mid baa waa kala hoydaa laga leeyahay, mid baa gurigiisa la tegaya, waa lasoo qabanaya, magtiisaa la bixinayaa. Bal fiiri, magtiisii baa la bixinaya ogaas, qofka ogaaska noqonaya.
Yacni habkay ka yaabeen waxa weeyaan qaabkan oo cadaaladda ugu jirto ee laysku maaragtay ee boqorkaasi iyo karaamada uu ummadda ku dhex leeyahay ayaa la qiimeeyey. Waxaa kaloo la qiimeeyey xeerka Ciise wakhtigani dadku sabanjaahiliga ahaayeen, iyagu say u kala badbaadeen, isku dili waayeen. Waxaan arkayay Mustafa Cagjaroole, deegaanka Soomaalida ciidan baan u dirnaayo, waa la kala dhedhexaadiyaayo, maaragtay ceel daaqsin iyo biyaa la isku dilaayo, markasta ciidamaha kala dhex jooga, xataa ciidankaa la rasaasayaa buu yidhi. Laakiin dhulka Ciisuu degan yahay hal cabasha noogama timaado. Xeerku waa ciidan aan casho kaa rabin buu yidhi. Waa yacni waa ciidan aan kaa rabin mishahar. Xeerka Ciise oo xeer Ciisaa u dhexeeya oo nabad oo badbaadshay. Waxaan ku talin lahaa buu dhahay in Soomaali xeerkani inta ka anfacaysa ay ka qaataan. Hadda fiiri, inta ay ka anfacaysa inay ka qaataan. Waa dadka wax akhriya ee positiveka ah. Waxa weeyaan anigu reerkan Gadabursi waxaan qaadan lahaa hadday leeyihiin war xeerka Ciise waxan iyo waxan buu ku roon yahay, waxan iyo waxan uu ku khaldan yahay, waxan iyo waxan waa iska okee. Qofku inuu dhinac kasti wax kaa tuso waa wax quman, laakiin hadduu qofku istaago ee waxyaabahaasaa yaa ceeba ama waxaasaa ku jira, waa qofkii Soomaaliga ee gaaloobayey ee diin rasuulku 9 jir buu ku guursaday oo may qaan gaadhin ee markay sidaa noqotay sidanay ahayd. Waxyaabahaas weeyaan dadka cilmaaniyiinta oo kale iyay ku noqdeen xeerka Ciisaha. Waayo waxaan anigu
Isaar bal ninka la dhahaa waan daalayba saan u qaylinay diini 5 daqiiqa isaar, war badan baa igu jiro, dhexdhexaadna waa ahay anigu, labada group midna ma ahi. Thank you.
Okay, marka waxaan rabaa Axmed iyo waxaa isku xijinayaa adduun iyo Darwiishiya Samood.
Waa mahadsan.
Saasaan isku xijinaya dadka intiina kala muuri kala.
Waa mahadsan.
Marka afartiina dood waa idinka hooseysaa. Marka siida waa laba Ciise, laba
Waa mahadsan. Thank you. Thank you so much. Walaalayaal, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 324-ta qolka joogtaan salaamaya, dadka kor saaran iyo dadka hoos saaranba. Xoogaa baan idin dhageystay. Saddex wax baan ka oranayaa marka. Qodob waa diini, qodobna waa nimankii dooday, qodobna waa doodahayga iyo aqoonta aan u boos bedeshay. Waagi hore qabyaalad iyo indhacadays iyo meeg baan ka hadli jiray waagi aan cusbaha. Hadda laakiin wixii markay midho dhaleen aan arkay waa iska bedelay. Dadku wuu isbedeli karaa. Alle ku doori, ducana way noqotaa. Maamaaba waxay ahaan jirtay Ilaahay ku dooriyo, ducana way noqotaa. Dadka marka Ilaahay wada dooriyo oo laga dooriyo waxaan waa rajaynayaa. Diiniyow, nin oday Soomaali baan hal dardaaran baan ku siin. Nin public speakeraa tahay. Wax badan waa iska matalaa wadaniyadda iyo Soomaaliya iyo danta naga dhaxaysa waa iska matalaa oo taa waa ka simana. Laakiin waxaad dheer tahay aduu waxaad chance soo heshay inaad dadkaadi Soomaaliya qol usoo furto, aad calooshooda waraysato, calooshooda faagto. Calool la faagayna dee wax walbaa ka soo baxaya. Example, adiga dardaarankan ku siinaya wuxuu yahay: warniyo sida kaloo dhan hawshaada way fiican tahay, Ilaahay intaad ka cabsato, dadka haddii ay doodayaan si akhlaaqiyeysan dadka u qabo. Adigaa meesha maamul noo ah, adaa hoggaan noo ah. Qofka hadda fiiri, niman baa doodayay, maxay noo ziyaadiyeen annaga hadda meeshan? Aqoon-yahan baa fadhiyo, dad waayeelaa fadhiyo, dumar la sharaf laha fadhiyo, dhallinyaraa fadhido. Gabdha Soomaaliyeed baa la caayay bes. Waa la orday, waa la orday. Gabdha reerahoodii dhaqanayo oo Safiya Tusma ognaho ah, gabar Soomaaliyeedoo fanaanad qaran aho, indhihii Soomaaliyeed aho, gob aho, shaqaysanayso, reerkeeda dhisanaysaa la caayay oon joogin. Taa raaligelin anaa ka bixinaya shakhsiyadayda. Gabar walaasheen ahoo oo iyada magaceeda ma raba inaan sheegay, magaceeda saxadna ma aqaanay, ayaan dhowi toobad keentay. Attaa'ibu kaman laa damba lah uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yiri, qofka taa'ibka waa bilaa dembi. Oon aniga laftayda aaladaha ku arkay iyadoo taa'ib ah, ma ogi gadaashay, Allahu aclam wax isbedelay. Yaa la caayayaa marka? Niman waaweyn baa yimid qaaqaawan Soomaaliya, gabdhay caayeen. Marka waa nagu dul caayeen, annagana waa dhegaysanoo ma hadli karo. Marka niyow taa waa dhacday, mar dambe inaan dhicinna waa codsanayaa. Maxaa kale waxaan u gudbayaa marka aniga iyo hadda saan u hadlo shakhsiyadaydaan u gudbayaa, waa ta u dambaysan kusoo xiri doona barnaamijka. Walaalayaal, anigu waxaa weeye shaqsi Soomaali aan ahay, Muslim ah, naftiisa matalo. Because markaan kuleeyahay naftiisa matalo, anu qabiil ma matalo. Anu dadkan siyaasi beenaalaha ee dadka jeebka ku shubtay ee intay dadkii Soomaaliyeed taarga u kala xiriirteen Ku dawarsada maxay ahayd afkooda kuma hadlo, ma matalo. Soomaalinimo, islaamnimo, dowladnimo bes, iyo dadkan wixii ka dhexeeya in la wanaajiyo, intaasaan ka dhexe u noolahan u joogaa. Maxaa soo haray? Aqoonta. Example baan idin siinaya. Soomaaliya wax akhriya, Soomaaliya wax barta. Aniga hadda maxaan bartaa? Waxaan daawadaa oo YouTube ka daawada marka Soomaalida aan la joogin dadkayga, hal kelima intaan dhihi lahaa, cilmiga badaha yaan bartaa oo badaha iyo because badaha waxaa lagu oga maanta 5% baa knowledge-ka badda maanta caalamka biniaadamka uu ka haya. 95% lama oga. Meeshan la dhaho maxay ahayd Antarctica, waxaa ku yaala god museum ah bahaladan ahraamta Masar oo kale oo maxaa la yidhi 16 mayl markii hoos loo qodaa dhismayaal iyo magaalooyin baa ku yaalo. Cilmi baaris baa ku socoto. Jin baa laga helay kaamerooyinka ay soo qabteen, waxay soo qabteen qurumo hore ay soo qabteen. Waa xataa dadka qaar culumada oo sayniska waxay ka hadlayaan meesha ay kasoo bixi doonaan dadkan la dhaho ina Yaajuuja wamajuuja mufsidiina fil ardi, oo Qur-aanku uu noo sheego, inaga aan sugayno imaan doono, meelaha ay kasoo bixi doonaan baa maxay ahayd la sheegay. Hal xabaan ku darayaa, waqtigaa igu yar, aniga war badan baa iga buuxo, laakiin jaanis ma helayo dadkaa badan. Halka xabaan ku darayaa waxay jirta bini aadamka caalamkan lagu nool maalinta adduunka geediga la bilaabay ilaa maanta dadaal baa la wadaa. Example, nolosha life stylekeena Soomaaliga aan idin siinaya tusaale. Qofka Soomaaliga ah, taariikhdeenni hore, qofkii wax noo sameynayey, maxay ahayd, captain noo sameynayey, diyaarad noo samayn lahaa, satellite samayn lahaa, telephone smart ah samayn lahaa, maxaan u bixinay? Waa caynay, magac foolxun baan u bixinay. Bartii buu ku dhintay. Digsigii buu qaraacayaa Nabi Aadam xilligiisii la qaraacayay, gow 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 gow. Okay, tumaalkii bini aadam kale suu egyaa marka. Okay, Elon Muski waa tumaal Maraykana, keenuu lamid yahay aan caynay. Xaguu maanta marayaa? Wuxuu marayaa 2028 in 1 million human person in maxay ahayd Mars loo raro, imkaaniyaadkii, materiaalkii, servicekii, logisticgii, even oxygenkii dad wato oo sanad oxygena wataa la qaadaya. Halkaa markay marayso, waxaan arkay maalin dhaweyd cilmiga badaha, waxaan ka arkay bahal yar oo la dhaho pistol shrimp baa la dhahaa. YouTube-ka waad ka fiirin kartaan. Waa noolayaasha badda deeplyga hoose ku jira weeyaan. Markii 20 mayl la gaaro, bahasha waxay la egtahay argoosatada, waa iyadan kusoo xiraya. Argoosatada ay la eg tahay, cilmi baa ku jiro hadda caalamka la baaraya. Cilmiga ku jira muxuu yahay? Bahashaa suul yar bay leedahay, dab bay kicisaa sida electric eelkan hadda ku jira meelaha webiyada ee korontada leh, xayawaanka iyo dadkaba dhibaateeyo. Koronto waxay leedahay markay suulkeeda qarxiso 8000 oo garaadar oo heater ah ka dhalanaya. 8000 oo garaadar intay la eg tahay? Maybe 25 gram ma dhamo. Bahasha waxaa samey waa cilmi min Allah, waa cilmi Ilaahay bixiyey. Cilmi baaris baa lagu wadaa. Bini aadamka maxaa leeyahay? Waxay la awoodahay qoraxda kulaylka ay bixiso oo dhan, energyga ay qoraxda bixiso oo dhan iyo hal maroo suulkeeda ay tuurtay kulaylka ka dhashaa isleeg. Dadkii marka maxay ahayd cilmadii, culummadii badaha iyo cilmi sayniska maxay leeyihiin? Bahashan laba wax baa looga faa'iideysan doonaa, negative iyo positive. Negative baa looga, positive baa looga faa'iideysan doonaayo. Maxay ahayd energyga? Maxay waxaa laga heli doonaa? Electronic system iyo waxyaalaha energyga bini aadamka laga heli doonaa, human resource baa laga heli doonaa oo ummadda caalamka ku filan. Qolo kale maxay leeyihiin? Atomic iyo nuclear bomb baaba laga heli doonaa, waa khatar. Okay, maxaa laysku hayaa hadda? Hadda waxaa la yidhi saamballadii laga soo qaaday banaanka ha lagu tijaabiyo, waayo haddii mid nool inta badda laga soo saaro banaanka lagu tijaabiyo, maxay damageka uu nuclear gantaal oo qarxay uu riday bay ka badan bay 10 jibaar bay ay ridi kartaa, because gantaalka nuclearka wuxuu ka hooseeyaa awood ahaan qoraxda, wuxuu ka hooseeyaa in badan, iyana qoraxdii bay la egtahay. So waxaa la haddii humanka inta la dhex keeno koonka aan joogno, baddi laga soo saaro 30 mayl, la tijaabiyo, ay qarax rido, caalamka dhan inuu baaba'aa suuragal. Maxaa la samayn marka? Wixina waa loo baahan yahay, cilmi baa laga rabaa. Waxaa la samayn badda ay ku jirtaa cells baa iyada laga soo qaado. Cellski markii laga soo qaada, robot ahaan baa loo sameeyey. Robot ahaan markii loo sameeyaa, maxay ahayd DNA-gii ay wadatay, waxyaalihii maxay ahayd dangerkii ay wadatay, electroniga ay wadatay, wixii oo dhan baa la sameeyey. Markii la sameeyey hadda waxaa laleeyahay marka hala tijaabiyey iyadoo robot oo macmal ah oo aan bini aadamka wax u dhimayn. Kadib markii cilmigeeda la ogaadaa, ama electric system baa looga faa'iidaysan doonaa ama waxaa looga faa'iidaysan doonaa atomic system. Marka walaalay, bini aadamka halkaa marayo inaan maanta joogno unka qofkii afka kala qaadaba inuu foolxumo un lasoo adiga aad nix un qaq war waa maxay. Hadda sometimes waa idinka qoslin, anu waan kaftamaa. Ayaan dhawed markii la dhahaya Elon Musk baa satellitekiisa, maxay ahayd, internetkiisa satellite uu Soomaaliya kusoo jeedin dooda ayaan dhawed wadnay. Meeshii baa marka waxaan tegay, anu waxaan tagaa golayaasha caalamka, luqado kala duwan waan ku hadla. Golayaashii markaan tegay, Soomaali maryoole waa iga horeysaa. Elon Musk iyo maxay dadka caalamka aqoonta maxay ahayd u lahaa, China, Maraykan, Ruush oo joogaa la ta imaada, waa la ordaa. Qof Soomaali oo dhuubana soo dhuumana, waa socdaa, waa aragtaa. Muxuu soo qoraa?
Annaga haddaan ree hebelna internetka Soomaaliya la keenayo een dhulkanaga waxaa weye qadaad weyn baa qaadanaysa, hana laga daayay. Yaa anigii marka waa carara marka aniga waxaan dhahay cuudu billah, sug waryaa, hadalka dhameeyey, sug, waa xiray, waa xiray, sug, waa xiray, sug, waxaan ku xiray qof
Dadku waxaan rabaa inaan lambarkaa qorto habeen Insha Allah mawduuc kuu samaynaya siida.
Waxaan ku noolahay. Okay, waad mahadsan, waa mahadsan walaale. Maxaan u noolahay marka? Waxaan u noolahay foolxumo, foolxumo dala taagan. Saan ma ahaan karnaa marka? Saan ma lagu socon karaa? Ummaddan ma lagu wadi karaa saan? Caawa waad ogtihiin Minnesota 3 habeen ma seexan. Dadkeenni baa saa aragtay loo qafaalaya, kii sharci lahaa, kii sharci. Soo marka waxaa la rabaa wardadii oo xal iyo waxtar iyo wax qabad aan isula imaana mooye, hablaheenna in la caayo xal ma noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsan tahay, shukran. Aad baa umahadsan tahay. Gabadhaa keliya ila joogta inaan idin afduubay noqonaysaa, Mori iyo Axmed, Samood iyo Axmed. Gabadhaasaan idin afduubaya, raalliga ahaada, gabadhaasaan idin afduubaya. Siida walaale, may maqlaysaa Darwiishaay? Garaad, may maqlaysaa khudbada?
War waa ku salaamaya walaal Diiniyo. Ninka ugu dambeeyey cilmi buuba la dhiman rabaa, intuuna dhiman bal habeen borogaraam u qabo. Aad baa u salaamaya, waa mahadsan tahay walaalkii baan leeyahay. Dadka tuur tuur soo qorayay waa dadka jaahiliinta ee qabiilkii waxaa ka sheekeeya. War waxbarta, waxbarta laydinkama kara, waxbarta. Ninkan cilmi baa ku duugan ayuu idinkala dhiman. Intaa intaasa kala soo noqonayaa. Horta xeer Ciise ma la dhigaya iyo lama dhigaya baa laysku hayay. Xeer Ciise ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa baaba ku duubanba, isagii baaba haystaba. War Ciisow, dee xeerka ka hor kaca. Xeerku waa xeer Soomaaliyeed, annagu waa soo dhaweyneynaa. Soomaali baan leenahay ka faa'iidaysato wixii ka anfacayo. Xeer Ciise waxaan leenahay waa xeer wanaagsan, ummadda ku kala nabadgelayso, u garsooraya, cadaali ah. Wixii idinka anfacaya Soomaaliya ka qaata. Reerka kale ee xeerka ka xanaaqsanna waxaan leeyahay, reeraha kale ee Soomaaliyeedba xeerka idinku waabad ugu dhowdihiin, dee ka faa'iidaysta. Idinku wiili abtigii baaba tihiin, darisna waa tihiin, isku oodna waa tihiin, oodina abka dhow, wili abtigiina waa tihiin, waana isguursataan. Xeerkana ha caayina, xeerka cay waa wax foolxun weeye. Xeer haddaad qoran lahaydeen oo idinku Soomaali usoo bandhigi lahaydeen, idinkaba waa laydi soo dhaweyn lahaa, waayo dee laydima kala jeclaa, idinkuba Soomaali baa tihiin, walaalahayaa tihiin. Laakiin sababtaad xeerka u caaysan anigu ma fahmin. Qofku markuuna wax laga caaya lahayn waxa dadku caayaa. War anigu waxaa leeyahay xeer Ciise iyo xeer maxay tahay, xeer Ciise iyo xeer Daarood xeer uma dhexeeyo, waana xeer wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geelana xeerka ka horkac baan leenahay adeer, xeerka ka horkac adeer. Sabab aad xeerka u horfadhidid garan mayno. Wararka ugu dambeeya inuu odaygu hor fadhiyaa naloo sheegay. Cirana xeerka ma haysto, Gedibiirsayna ma joojin karo, laakiin Ismaaciil Cumar Geelow xeerka ka horkac adeero. Arrintaasna hadda waaba iska soo gabagaboobaysaa, waa iska dhammaanaysaa. 15-ka bisha iyo waxaasaa la sheegaya insha Allahu tacaala. Soomaaliba Saylac bay isugu imanaysaa, Saylacna sharafteeda iyo qiimaheeda kor u kacaya. Ilaasee wallaahigaa baranaysa, Soomaali oo dhan baa baranaysa. Waa meel taariikhiyo la isugu imanayo. Sharaf bay u tahay Somaliland, sharaf bay u tahay Ciise, sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xitaa Samaroonta sharaf.